Waxaa socda dagaal lagula jiro nimankaa khawaarijta. Markaan dhab u hadlayno, dagaalku weli inta uu ka dhabta yahay waa wax aada u yar. Waxaan odhan karaa mas-uuliyiinta ma dhaafsisna. Waxaa inugu furan teleefoonno iyo xidhiidho iyo waxaan jirin oo aad mooddo inaynan weli xor ka ahayn, waxaan sheegaynana ayna dhab inaga ahayn. Ma haya anigu ammaan badan, waxaan hayaa dhaliil, waayo waddankani isticmaarkii uu gumaysiga markii lagu jiray maanta ayay xaaladdiisu ka xun tahay, kanaana ka isticmaar badan oo ka dhib badan, oo qaacidooyinku isticmaalaya dadka uu isku dirayana ay tii isticmaarka ay ka waxaysan yihiin, oo kaa waaba la garanayo niman caddaana iyo gaalo cadcadoo waxay ahaayeen la yaqaanee, kuwo jinsigaa oo kalena oo dhibaataday ka shaqaynayaan manaxayaala oo haddana magac diineed wata ayuu yahay maanta dagaalka lala dagaalamayaa. Waxaad mooddaa inuu jira gaabis guud oo dadku waxa laga hadlayo iyo ficilku ayna iskeenayn oona islahayn. Maanta isma lahayn Galmudug waxay qaadanaysaa muddada intaa la eg oo dagaalka Shabaab lagula jiraayey intuu jiitamu intaa qaadanaya, madaxweynahana ay ku kalifaysaa inuu intaasoo dhan intuu joogo maalin walba dagaal iyo halkaa loo sii taagnaa. Waxaan lahaa mar hore ayay soo gadoomaysaa oo labada isteydee dhimana hawshooda la gelayaa. Waayo markaad aragto waxa la soo bandhigayo ee isugu faantada ah ee qabaa'ilku ay soo dhigayaan ee qolo waliba ay leedahay intaasoo huba intay soo bandhigta diyaar baan nahay. War diyaartu ma meesha bannaanka la taagan yahay baa mise dhaqaaq bay u baahanta? Deegaanada hadda labada state ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa deegaano qabaa'il hub isugu faanaana ayna jirin, hub waaweynoo lasoo bandhigaana ayna jirin, dad hub laga dhigay. Laakiin maanta Galmudug markaan ka hadlayno, hubkii dowladdii kacaanka ay ka tagtee dagaalka sokeeye oo ku bilowday oo maanta yaalla. Markaad dib u fiiriso qabaa'ilka iyo waxay soo bandhigayaan iyo waxa laga hadlayo iyo dagaalka leeyahay meeleblaha la kor taagan yahay kanaa la kor joogaa, midkoodna meesha ma yaallo. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay haddii dagaalkaasi sida uu yahay dhab u noqon weydo oo qorigan sumadda leh aad sidan u haystaan, horta qoriga dowlad baa iskale way qaadi doontaa, qabiilo qori ma lahaan doono, dowladnimadaana ka fiican. Marka intii aad weligaaba lagugu gumaysan lahaa gaarigaagaa la qabsaday iyo telefoon beena laguu soo sheegi lahaa, waxaan qabaa dadku intay dagaalamaan warheeryadii gumaysiga laga hadlayay 60kii tanaa ka adag oo ka dhib badan oo diin taabanaysa oo caqiide ka hadlaysa oo ifsaad caami uu ku jiraa oo wax walboo dhibaatay ay imanaysaa. Reer Galmudug laydinkuma garaabayo, ciidan intaa leeg baa la keenayaa, waxaad aragteenna waad soo dhigaysaan, waa la taagtaagan yahay, yaa lagaga tegi iyo sidan hala yeelo maya. Ma aha anu dadka arrintaa qaba may, idinkumana ammaanayo, waa dhaliil baad leedihiin. Waxaad soo bandhigaysaan iyo quluubtiinna iyo ismalaha dagaalka qaabkaad u gelaysaan. Aan ka dhabayno oo aan garanno ciidankaas wiilashaas dagaalka ku jiraay waxay u baahan yihiin waa shacabka. Sideedabana shacab baa dagaalama. Dagaalka hadduuna shacabku ku jirin oo ayna bannaanka soo taagnayna ciidan waxba ma qaban karayo. Intifaadada ama kacdoonka shacabka tusaale waxaa idinku filan maxaakimtii. Maxaakimtu mayna ahayn dowlad dagaalamaysay. Markii hogaamiye kooxeedyada dagaalkoodu socday kacdoon shacab buu ahaa. Haba yaraatee ciidan intuu isu yimid dagaal galay oo cid la dagaalamayay ma jiro. Waxay u baahan yihiin maanta nimankaa khawaarijtiihii kacdoon shacab oo la iswada dabagalo oo gabadha buskudka iyo waxaan qirayaa cidda ugu badanee dagaalka ku jirta inay haweenka yihiin. Saamaanta iyagaad arkaysaayoo buskudkii samaynayo, biyo hagaajinayo, meesha furimaha ciidanka wax u taga waa iyaga.
Odayaasha garhka gudguduudan iyo kuwa bakooradaha wata iyo kulligood iyo kuwa ganacsatada, mid waliba wuxuu leeyahay maya, aniga waxaanaa la ii geysaniyo hebel baa la soo wacay iyo hanti warreerihiinaa la isku wada diraya. Maxay canshuurta badana lagaa qaadi kuu taraysaa? Maxay 22-ka isbaara kuu taraysaa? Maxay cabsiintu kuu taraysaa? Intaasoo dhan waxba kuuma tarayso. Waxaa ii muuqanaysa arrintaani haddii aan u wada istaagno, galab iyo subax baan kaga bixi karaynaa Soomaaliya oo dhan aan ku qabanno. Godadkay galaanna shacabka qof waliba wuu soo sheegayaa, oo qof waliba wuu ka digayaa, oo qof waliba meeshay joogaan iyo waxay yihiin buu soo sheegayaa. Qolyaha magaalooyinka jooga iyo kuwa qoryaha haya iyo isugu faantada qabaa'ilka ah, wallaahi inay isku kindiraan iyo dhibaato inay idiin geystaan mooye, wax kalood ka dheefaysaani ma jiro. Intaa in leeg madaxweynuhu inuu joogana maba ahaynba. Waxay ahayd inuu mar hore ka soo tago Xamar, habeen sii joogo, Baydhabo tago, Kismaayo tago, dagaalkaas 15 beri in lagu soo afjaro. Waan rajaynayaa haddana ciidanku wuu dadaalayaa, laakiin moralku waa shacabka. Deegaanada la qabanayo iyo kuwa hadda la qabtayna waxaad ogaataan waxa ugu muhiimsan inuu yahay way isku kiindirayaan oo qabaa'ilkay la hadlayaan oo fariq tasud yay ku samaynayaan, qayb iyo xukun. Nimankaasi cidna asxaan uma hayaan. Aan ka wada shaqayno, inaan ka wada hortagno, waxa aan sheegaynana aan ka dhabayno, madaxdana iyadoo dagaalka u soo istaagtana aan garab istaagno. Qabaa'ilkuna waxay isugu faanayaani qabiil waliba intay xoraysiya dagaalkay galaan ha ku faaneen, ee qori bannaan lasoo dhigayaan lagu faan. Mudan madaxweyne, waxaan rajaynayaa in ciidamadana lagu dhiirigeliyo, la garab istaago, lagu dallacsiiyo, ay u noqoto waxa ay ku jiraan waxa ay tahay wacyigelin iyo ku dhex jiridna loo sameeyo. Shacabkana waxaan aad iigu muuqanaysa in sida ay yihiin odayaasha iyo ganacsatada iyo kulli intii la kaxeeyo meelaha fariimuhu ku jiraan intay tagaan, nin waliba uu ka muuqdo oo nin waliba isagoo meesha jooga miidiyaha uu ka hadlo oo uu hadlo oo uu sheego mowqifkiisa uu caddeeyo oo dadka moral la geliyo. Markaa kuwa bannaanka joogana inta xoolaha la uruuriyo magaalooyinka la qabanayana kaalmo bini aadamnimo iyo waxaan bannaan ka baran waxba inooma taraysee, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo danta guud ee dadka intaba aynu ka tashanno oo innagu aan isku tashanno oo waxaan geyn karna aan geyno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guud ahaan marka laga soo tago iscanaansiga sida wax u socdaan. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa Axmed Qoorqoor iyo reer Galmudug inay iswada raacaan oo isagoo horgalow ka noqdo oo tuutaha la qaato oo dadka la dhex socdo, hawsha aan sidaa u gallo. Annaguna middaasaan sugaynaa, waanan bilaabaynaa dhinaca iyagana waan ka bilaabaynaa anigii Cabdicasiisna, oo annaguna ma joogi doono, laakiin aan isku tashanno.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.